Dalka Maraykanku waxa uu ka mid yahay dalalka ugu dhaqaalaha badan dunidan aynu ku noolnahay. Sanadihii 2017-dii, 2018-dii ilaa 2019-kii, dalka Maraykanka lacagtiisu kor waxay u dhaaftay adduun lacageed oo dhan 1.8 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Laakiinse asbuucyada eena soo dhaafnay, dalka Maraykanka dhaqaalihiisa 15% ayuu hoos u dhacay, ka gadaal markii mudaharaadyo horle ay ka dhaceen guud ahaan dalka Maraykanka. Mudaharaadkan ayaa ugu horreyn waxa uu ka bilowday magaalada Minneapolis, kadib markii ciidamada booliisku ay dileen nin madow ah. Qowmiyadda madowga aad ayaa looga takooraa dalka Maraykanka. Mudaharaadka ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Minneapolis ilaa uu gaaray dalka Canada, walow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in ay awood u adeegsan doonaan dadka mudaharaadka dhigaya. Meelaha qaar wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada booliisku ay ku siyaadeen mudaharaadyada weli ka socda guud ahaan dalka Maraykanka. Xaaladda ayaa aad u cakiran, lamaan ogan xaalku meeshuu ku dambayn doono, balse madaxda adduunka qaarkood ayaa waxay madaxweyne Trump kula talinayaan inuu xaaladda qaboojiyo, islamarkaana uu arrintan ka hadlo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu waraaqado codsi ah ka helay madaxweynayaasha dalalka Singabuur iyo Turkiga, kaasoo ku aadan in madaxweynaha dalka Maraykanka ay kula talinayaan inuu xaaladda qaboojiyo, islamarkaana magaalada Minneapolis uu tago si mudaharaadkan loo baajiyo. Rofesor William Han oo ah khabiir ka faarlooda arrimaha deegaanka iyo cimilada isbeddelka ayaa waxa uu qabaa in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, ay mudaharaadku kusii fidi karo magaalooyin horl oo ku yaala dalka Maraykanka. Xaaladda ayaan la ogeyn meeshay ku biyo shuban doonto, walow wararka qaar oo la helaya ay sheegayaan in ciidamo booliis ah oo horle la geeyey magaalada Minneapolis iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Maraykanka si xaaladan cakiran loo qaboojiyo.